Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Herer iyo Hargeysa oo idinka yimaada stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Qodobada barnaamijka toddobaadkan aan idinku hayana waxaa ka mid a:
Horta haddaad maqashid kelmaddan caan, dhibaatana way leedahay, wax weyna way soo kordhin kartaa. Dee ileen sida Cabdisalaam Hereri oo kale nin dheer ma hiye ya ninkaaba wax ciyaal iyo iskuulla igu soo rawixi kara, ma ogtahay?
Waa waraysi stuudiyo aan kula yeeshay Shucayb Xasan Ducaale oo ka mida dadka ugu caansan Somaliland iyo meelo kale oo badan oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo barnaamijkeenna toddobaadkan marti inoogu ah.
Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo hees iyaduna heesayga ugu qaalisan oo ku tilmaami karo inay boqoradu tahay oy hooyaday samaysay.
Wow.
Laxanka macalmiraha.
Baayadu waxay tahay ruuxaad isbarataan in lasoo bariidshe, baafin weeye heestani.
Waa fanaanada Samiira Mahad Faarax oo ka mid a fanaaniinta loogu jeceliyey magaalada Hargeysa oo inoo qaadi doonta qaar ka mid a heesaheeda aadka loo xiiseeyo. Balse marka hore aan ku bilowne, maxaa kala haysta dhallinyarada faraha badan ee Soomaalida ee shaqada la iyo qiimaha guurka ee cirka isku sii shareeraya? Si haddaba dhibaatadaasi looga hortago ayaa dhowaan qaar ka mida culimmada diinta ee Somaliland waxa ay ku taliyeen in la xadido qiimaha meherka laga bixiyo marka gabdhaha la guursanayo, arrintaasi oo aragtiyo kala duwan ay dadkuna ka bixiyeen. Haddaba wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame ayaa eegaya qiimaha cirka isku sii shareeraya, guurka aada loo buunbuuniyo iyo dhallinyarada shaqada la waxyaabaha kala haysta.
Waa sidaasi uu Cabdisalaan sheege ee waayadan dambe waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku soo kordhaya cadaadis iyo mashaakilo dhallinyarada ka haysta dhinaca guurka, waxaana mashaakilada intooda badani ay salka ku hayaan sababo dhaqaale. Haddaba markii dhowaan ay qaar ka mida culimmada Somaliland ay soo jeediyeen in meherka amaba nikaaxa loo sameeyo qiimo go'an, ayaa arrintaasi waxay bulshada ka dhex abuurtay guux fara badan. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland oo dareenkooda ka muujinaya in qiimo go'an meherka loo jaro.
Gabadha haddii is tiraahdo suuq dhex soco, caqabado fara badan baa ka hor imanaya. Sidoo kale raygu wuxuu yahay guurkan la xadiday qiimihii gabadha ku kacayay meherkeeda. Qiimahu ma aha horta in qiimaha la qiyaaso. Dhab ahaanta anigu rayga aad baan uga soo horjeedaa, waana sababeynayaa. Waxa kow ka ah marka qofkii bini aadamka ah lagu dhaahdo waxaa bixi, wixii ma bixin karayaaba horta isweydiin mudan, mise ma bixin karayo. Waxaana yaro foolxumo ah qofka lama qiyaaso weligaa, ifan haddaad adigu wax ka doonayso lama qiyaaso, laakiin waxaa la yidhahdaa wax caynkaasaa jira ee sidaa saa ma samaynaa amba sidaynu u samaynaabaa la yidhaahdaa. Sidoo kale marka qofka lagu dhaahdo qiimo go-aan la siiyo aad bay uga adag tahay, aad baanay uga adag tahay. Waxaanay u adkaanaysaa qofka waxa qurux badan marka wax loo sheegayo in lagu idhaahdo waxa caynkaa caynkaasa sidaas u samee amba sidaas u qabo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu kaa qaato, laakiin qofkii marka lagu dhaa qiimaha intaas ku kacay saa ku samee, qofkaas waxaa imanaysa meeshii caks baa imanaya, meeshii isfahanwaabaa imanaya, in arrinkii layskaga soo horjeestaa imanaya. Markaas qiimaha guurka loo jaray waxaan u arkaa inuu yahay qiimo qaldan, in laga noqdana waan rajaynayaa, in culimmada soo go-aamisay dib go-aan dambe u qaataana aad baan u rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa kolley sidii gabadha Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam uu ku sheegay qaali bay ahayd. Gabadhan waa lasoo koriyey, waa lasoo kaalin geliyey. Maxaa loo soo korinayay, maxaa loo soo kaalin gelinayay baa isweydiin mudan.
Sideed maxaad ka qabtaa adigu in guurka qiimo go-an loo gooyo ama meherka? Taanu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa nimanka odayaasha ee arrintaa u howlgalayna, waan u mahad celinaya, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Meelaha dhallinyarada aan hayntooda jeebku buurnayni had iyo jeer ay warwarka badan ka muujiyaan waxaa ka mid ah hawsha iyo kharashka ku baxa hoteelka habeenkaasi lagu qabanayo hawsha arooska. Haddaba maxaa hoteelka laga rabaa inuu habeenkaasi u qabto lamaanaha is aroosay? Kharash intee leeg ayuuse ku kacaa?
Waxaa inta badan aroosyada ay u dhaxeeyaan casuumadahoogu 150 ruux ilaa average 300 oo ruux baan odhan karaa. Kule kule la isku celceliyo Aroosyada halkan ka dhacaa waa 200 oo ruux ayaa ka dhaca. Waxa weeye qiimuhu waa kala duwan yahay. Waxa uu ku kala duwan yahay dadku haddii ay doonayaan casho, haddii ay doonayaan snacks, haddii ay doonayaan oo inay u raacda ay doonayaan koofeerku oo isaguna gooniya. Limousine-kii baanu haynaa isagana lagaga soo qaadayey London Beauty Salon. Waxaa isku xidhan businesskayaga London Beauty Salon iyo Crown Wedding Hall, oo markaa uu dhexeeyo limousine-kaasi dadka soo qaadaya ee halka ka soo qaadaya ee halka soo gaadhsiinaya. Qiimahoogu sida runtaa midaan halkan ku soo koobi kara maaha, waayo way kala duwan yihiin. Cashada hadduu raacayo limousine-ku, hadduu raacayo London Beauty Salon, haddii uu raacayo kaadharhkii, haddii muusiga raacayo iyo securityga oo tayta, maxaanku idhahdaaye ilaa $12 ruuxii casho hadday tahay.
Inkasta oo waxyaabaha guurka yareeya amaba hoos u dhiga ay fara badan yihiin, haddana waxaa jira sababo caam ah oo inta badan ay dhallinyaradeennu u nisbeeyaan. Maxay yihiin haddaba sababahaasi?
Dhab ahaantii caqabaduhu aad ba u fara badan yihiin, sida looga gudbaana aad ba u fara badan tahay. Laakiin caqabada koobaad siday dhalinyaradu isku raacayso amba ay odhanayaan waxay leeyihiin waxa weeyaan dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa halka koobaad ee ay bulsha ka dhaqaaqdo. Maanta oo kale, tusaale ahaan, haddii aad wax qabanaysid, dee fara maran wax ku qaban maysida. Waxaa loo baahan yahay macnaha waxaad wax ku qaban karto iyo meelaad ka dhaqaaqi karto oo faraqabsi ah. Maanta hadduu nin doonayo inuu dukaan furtana, dee isagoo taagan odhan maayo dukaan baan furanay, maxaan ka furtaaba isweydiin mudan. Taasina waxay hoos imanaysaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa halka ugu muhiimsan ee uu guurku ka dhaqaaqayo. Waxaa kaloo meesha soo hoosgalaysa isfahankii. Hadduu isfahanku qaali noqdo, waxaa imanaya dhaqaalihiina inuu hoos u dhaco.
Qalabka la dhigo gurigu waa tirdhaxaad halbowlo u ah yegleelidda hoy cusub, balse in badan oo dhalinteenna ka mid ah ayaa wadnaha farta ku qabta marka ay sheekadu soo gaadho halkan. Shirkadda Alnuur waa mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee iibiya qalabka hurdada iyo furniture-ka kala duwan. Markana haddaba lacag intee leeg ayay naga rabaan? Mase yihiin kuwo u naxariista dadka jeebkoodu yar yahay sida dhallinyarada oo kale?
Anagoo mar walba customerka u eegna dhaqaalihiisa iyo qaabka noloshiisa ayaan horta ku salaysan tahay, laakiin qiimuhu waxuu ka bilaabmi karaa 1000, waxaanu ku dhammaan karaa 5000. Marka kolba xaaladda qofkana waa u eegnaa oo discount badan ayaanu samaynaa. Qofkii dee aan kari karin ee dhallinyarana waa qayb gaara oo u shaqaysa ayaanu leenahay Alnuur Furniture oo qaabilsan si aan qofkaasi u kabno oo aan u dhiirigelino guurka.
Koofeerada lagu bilo aroosadda iyo asxaabteedu waa qayb kale oo qorshaha arooska ka mid ah. Muxuu isna kalifaa qoyska cusub ee arooska ah?
Wuxuu ka kooban yahay koofeerku qaybtii xamaami maqribigii, facial facekii oo facekii oo la nafaqaynayo, wejigii oo nafaqooyinka ka koobay noocyo fara badan, toobabkii sida toobabka oo kale oo la kireynayo, timihii oo la nafaqaynayo ama la kaawadaynayo, aroosadaha oo toobab kala duwan ama hidiyo dhaqankeenii oo aan hayno. Toobabku laftirkooda wuu kala duwan yihiin pricekooda. Toobka ugu qaalisan haddaynu soo qaadano ama aroosada ugu malxiisadaha badan ama dadka badan la socdaan, arooska ugu qaalisan $300, arooska ugu jabana waxweeye $150, uguna dadka badan. Qof walbana siduu jeebkiisu yahay ayuunbaan aan ula tacaamilnaa. Waxaa jira aroosyo fara badan oo aanu caawino ama aanan lacagba ka qaadin amaan discount fiican u sameyno ayaa jira. Sida matalan oo kale sanad gurada koofeerka oo kale waxaan u sameynaa aroosyo free ah oo dadka nasiib ku yeeshaan uga sameyno, bilaashaan ugu dhisno.
Si kastaba ha ahaatee, shaqola'aanta iyo dhaqaalo darridu waxay dhallinyarada ku keentaa warwar badan iyo inay ka maagaan qodob ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha dadku ay ku xidhan tahay oo ah guurka. Sidee haddaba looga bixi karaa duruufahaasi ku xeeran dhallinyarada ee saameeya arrimaha guurka?
Marxaladaas waxaa looga gudbi karaa diinta Islaamka aada macaan oo loo noqdo. Sidoo kale waxaa looga gudbi karaa iyada oo dhalinyaradu hadba xaaladda ay joogto lala socdo. Sidoo kale qofkii macnaha marka uu doonaya inuu guursadana, dee micnaa lagu guursadaa, laskama guursado. Riwaayad baa jirtay odhanaysay oo matalayay macnaha fanaan aada caan u ah oo la wada yaqaano, Cabdi Haybe Laambad Leedha iyo Boon Xirsi. Wuxuu odhanayay adoon qureecan, macnaha wuxuu odhanayay adoon qureecan qadana haysan sifir qaraadha hablaha Qureysheed qooraansigeedu qaladba wey. Taas waxaan odhan karaa waxay tusaale u tahay micnaha arinkan maalmahan dambe kusoo noqnoqonaya dalkeena.
Waxaa looga gudbi karaa iyadoo diinta loo soo noqdo oo siday culimadu ina tidhi loo soo noqdo, oo dee dadka la mutafeedgareeyo oo dadka waalidiinta wax loo sheego ayaa lagaga gudbi karaa.
Diinta Islaamku waa nasteexo. Maxay ka qabtaa haddaba qiimaha meherka iyo guud ahaan arrimaha guurka?
Waxaynu leenahay mawduucan guurku waa mawduuc aad iyo aad u muhiima, in faallooyin fara badan oo aada looga hadlana markaa waxa weeyaan u baahan. Dhinac keliya baynu ka eegnay oo waxa weyan sida shareecadeenu u dhiirigelisay, laakiin waxaa u baahan maanta in aada looga hadlo markaa xuquuqda waxa weyan labada qof ay isku leeyihiin, ood moodo wakhtiyadan dambe ina aada iyo aada u burburtay. Waxaa ka mid ah oo u baahan asbaabahan keenaya in la baadho furitaankan faraha badan ee bulshadii ay ku burburayso, waayo qoyska hadduu burburo ubadkii baa burburaaya. Maanta waxa weeyaan waxaynu arkaynaa dayac fara badan, dhalinyaro badan oo gidaarada jiifta, dad fara badan oo waxbarashadii ka dhacay. Haddaad in fara badan u fiirsato, dadkaasi waxay u badan yihiin dad markaa waxa weya qoyski uu burburay oo xaggaas ayuu burburku ka bilaabmaya. Waxaa u baahan waxa weya waxyaalada caqabaadka guurkan shareecaddu sidaa u fudaydisay, u dhiirigelisay, waxyaalada culayska ku ah oo maanta bulshadeena aad mooddo inay Ilaahay markuu inoo nicmeeye nabadgelye la helay, waxoogay dhaqaalaha la helay, in waxa weeyaan dadka ay ka badbadiyeen oo la cusleeyey, oo dhalinyaradii ayagoo guurkii doonaya markuu arko waxa weeyaan ninkii dhalinyarada ah waxyaalada lagu xidhaayo ee waxa weeyaan laga codsanayo uu dib uga joogsanayo, kadibna waxa weeyaan ay noqonaysa xaaraan inuu ku guto waxa weeyaan dareenkiisii. Waxyaaladaasoo dhan baa u baahan hadal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Xuseen Warsame oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Herar iyo Hargeysa, waxaana barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah nin ka mid a ragga ugu caansan guud ahaanba Somaliland iyo meelo kale oo badan oo ka tirsan mandaqada Geeska Afrika. Waa Shucayb Xasan Ducaale oo dad fara badan ay yaqaanaan. Shucayb stuudiyaha Universal TV ee magaalada Hargeysa ayuu noogu yimid. Waraysigii aan la yeeshayna waxa uu u dhacay sidan. Shucayb Xasan Ducaale, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan Hereer iyo Hargeysa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad ugu mahadsantihiin idiga laftigiinu inaan meeshan caawa aan idinkala qayb galo xafladan ee meeshan markaa.
Way Shucaybow, waxaad ka mid tahay ragga ugu caansan magaalada Hargeysa. Bal hadda intaynaan waayadan dambe iyo soo gelin, xagee baad ku dhalatay adigu?
Anigu waxaan ku dhashay Ceergaabo.
Waa tay, taariikhdebaad dhalatay?
Waxaan
Cid kale laakiin u sheegi maayo, ogow, labadeenu bay nagu koobnaanaysa.
Waa iska caadiye, haddaad macal cid u sheegtay waa iska caadiye.
Haya.
1976 baan dhashay.
1976 waa 1976-kii. Laba keliyaad waxaan u malaynayaa ka reebtay.
May, waxba kamaan reebin, si caadiyaan taariikhda kuugu
Way, waxaad ka mid tahay ragga ugu caansan magaalada Hargeysa. Caannimadu, Shucaybow, wax dhibaataa horta ma leedahay?
Caanimada?
Inuu qofku caan noqdo, haa.
Horta haddaad maqashid kelmaddan caan, dhibaatana way leedahay, wax weyna way soo kordhin kartaa.
Waaye, dhibaatada aynu ka horreyno, maxaa dhibaato ay leedahay?
Waxay dhibaato horta dee anigu haddaan anigu kaaga sheekeeyo tayda, haddaan anigu tayda kaaga sheekeeyo,
Haya. Haya.
dee ileen sida Cabdisalaam Hereri oo kale nin dheer ma ihiye ya.
Waa tay.
Nin gaaba baa ciyaal iyo iskuulla igu soo rawixi kara, ma ogtahay?
Waay.
Oo inayba
Maxaad uga jeedaa ciyaal iyo iskuulla igu soo rooxi karaa?
Dee inay dilaanba aniga ciyaal ahaan.
Haya.
Dee ileen Ma fahmayaan, ma garanaysaa, inaan anigu nin weynahay, inaan caynkanahay ma garanayaane. Iyagu waxay ii arkayaan dee nin yar. Nin yar bay arkayaan. Dabeedna haddii dee markaa af Soomaali ubaan kaga baxaaye.
Haya.
Ya, si kale kagama bixi kare, af Soomaali baan kaga baxaaye.
Way Shucaybow, way taas waa xaggii dhibaatada ama qofka waxyaabaha u keenta caannimadu ee maaragta aan wanaagsanayn. Maxaa faa'iiday leedahay?
Caanimadu?
Ha.
Caanimadu horta wax aad u fara badan bay leedahoo.
Haya.
Waxaa aadka u fara badan waxaa ka mid ah dee qof la garanayo markaad tahay, qof la garanayo markaad tahay, waxaan ku yidhi meel allaale iyo meel lagaa joojinaya ma jirto. Dee caanimada kama tahay, maogta.
Dee adigu laakiin caannimadii waxaad ku darsatay Hargeyso keliya caan kama tihid, saan ka warhayo. Jabuuti baad tagtay, Nairobi baad tagtay, Etoobiya tagtay. Markaa dee gobolka o dhan baad caan ka tahay, marka meel lagaa joojiyaa ma jirto miya?
Adigu waxaa ku yidhi meelaha lagaa garanayaa, meelaha lagaa garanaya caan ka noqon kartaa, laakiin meelaha lagaa garanaya dee caanka ma noqon karti. Imanka Jabuuti oo kale aad baanu reer Jabuuti isu dhex gallay. Aad baanu saaxiibo noqonay. Aad baanu aad magaranaysa Nairobi oo kale sidaas oo kale, Etoobiya oo kale sidaas oo kale, laakiin meel aan lagaa garanayn dee caan kama noqon karti.
Shucayb, waxaad ii sheegtay in mararka qaarkood dhibaata ay kaala kulanto ciyaalka oo kale oo dee ilmo yar kuu qaata. Maxaa kuugu darnaaya dhibaatooyine kaa hor yima kale?
Horta Cabdisalaano, dhibaatooyinku ma yara. Dhibaatooyinku ma yara oo dhibaatooyin fara badan way soo mareeno. Waxa kulaan de adigu waayo aragnimo waa kaga baxay.
Waay, mid iyo laba hadda nooga sheeg, Shucayb.
Dhibaatada
Haha.
Iyagoo Ethiopian beri aan joogay Etoobiya aan
Etoobiya magaaladeebaad joogtay?
Addis Ababa. Dabeedna ismaan oqoon dee sidaa dee ismaan dhex gelin markaa. Markii ugu horreysay bay ahaydaan Fereswalan tegay bay ahayd Etoobiya. Dabeedna markaad macal dadka aad afgaranaysid, markaad afgaranaysid ayaybay dhaantaaye, dad aanaad afgaranayno waxaan ku yidhi haddana kusoo weeraraya.
Waay, say kuusoo weerarayaan?
Oo dee adigu halkaasoo kalead iska lugeynaysaayoo intanaad tagsiga gaadhayso ayaa waxaan ku yidhi 500,000 oo qof oo ciyaalkii dee iskuulka ka yimid ayaa ku imadaya oo dee haye marka mana afgaranaysid dee.
Haya. Haya, oo kuwa halkan de waxaad tii waxaan kaga baxaa hadal.
Kuwana kale hadal baad kaga bixi kartaa dee af Soomaaliga bay garanayaan.
Haya, waaradan haynagu ciyaarinaad odhanaysaa.
Aabawkaadii baad dooran kartaa mate. Kuwa dee maxaad kaga baxaysaa?
Waa tay.
Markaa waxaan ku yidhi adigu af Soomaali aad kaga bixi karaysaana ma jiro. Waayo waxaan af Soomaaliga uga baxayn mama garanayaan ba af Soomaaliga de.
Waa runa, waa runa.
Ya. Marka anaa af Xabashiga ma noqon.
Way Shucaybow, haddii mid kale aan ku weydiiyo, waxaad iiga sheekaysay maalin roob da-ay oo dabadeedna meel eliilada aad ka baqatay inaad ka talowdid oo gabadhi deedna ay ku xambaartay. Bal hadda sheekadaa nooga dhaca annaga iyo daawadayaasha.
Adigu sheekadaasi waxaan ku yidhi sheeko da-weyn bay ahayd.
Sheeko da weyn ayay ahaydoo markaa intaan anigu markaa soo qayilo, intaan soo qaylay markaa systemkii aan meesha kaga tallaabayay ayaan programmiyay anugu.
Waay, waa iliilad markaa meel biyo mareena.
Doox yaroo dee biyo mareena dee. Anigu markaa waxaan systemkaan meesha kaga tallaabayay ayaan hawshiisa waday dee. Gabadhiina markaa waxay is tiri ilmahan yar meesha ka tallaabi. Dee markaas meesha iga tallaabinaysay Way qaaday.
Way ku qaaday markaa.
Dabeenta qaaday meesha iga tallaabinaysay ayaan dee markaa inan bay ahayd dee oo Way diiranayd.
Haya.
Da way iga tallaabisay meeshii. Inantii adigu waxba adigu ma garanaysa ya.
Waxay ku garatay inaad dee ilmo yar ahayn miya?
Maxaa markii dambe way fahamtay oo.
Maxay samaysay deedna?
Mayadu iyadu wax badan marka hore ma sameyna, anaa wax samey.
Way.
Dada inantii adigu way fahamtay baan ku iri inaanan nin yar ahayn oo dee nin weyn ahayn.
Haya.
Markaas adigu dee waxbaa ka dhacay baan ku iri.
Maxay samaysay markaa? Ma dhulkay ku dhigtay miya?
Mayadu may way tuurtayba.
Waa tay, laakiin Ilahay waxba kuguma yeelin.
Waxba dee waxba ma noqon.
Way.
Iska caadi baan.
Shucayb, oo asxaabtaada faraha badan lee adduunyada kala joogta, kuwa weliba Yurub iyo Maraykan joogaa xilli aada u qaboobaabay iminka ku jiraan. Iyaad ka salaami lahayd bal inay ku diirsadaan salaantaada?
Anigu horta cid allaale iyo ciddii i garanaysa horta waan salaamayaa dhammaantood, meel allaale iyo meel ay kala joogaanba waan salaamaya horta. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ninka la yidhaahdo Xuseen Bisad.
Xuseen ma saaxiib baa tihin?
Ninka la yidhaahdo Maxamuud Cumar Yare, Fuwaad Cumar Yare, Maryan Mursal, Sahre Axmed Jaamac, asxaabtoo dhan waan salaamaya.
Waxaan hubaa asxaabtaada faraha badan le laga gayoon maayo, laakiin haddaan si gaara ku weydiiyo Xuseen Bisad, Xuseen ma saaxiib baa tihin adiga?
Ha.
Waa tay.
Xuseen waa saaxiibkay.
Waay.
Dad baan saaxiib la Xuseeno.
Hargeysa markuu yimaado kale ma israacdaan, Shucaybo?
Ah.
Waay.
Israacnaayo adigu Xuseen waa saaxiibkay.
Isaguna hay waa nin aada u dheer, adiguna waxaa tahay nin aada u gaaban. Markaa sheekaysanaysaan oo kale ma mobileka ku wada hadashaan?
Adigu waxaan ku dadku waxaan ku yiri system lagu wada hadla lama waayo. Ya.
Waay.
System lagu wada hadlo lama waayo.
Haya. Waa hagaag. Shucayb Xasan Ducaale, aad iyo aad baad umahadsantahay. Sida ay dad fara badani la socdaan barnaamijkeennan Hereri iyo Hargeysa, toddobaadadii tegey waxaanu ku soo qaadaynay inta badan fanaaniinta ragga ee reer Hargeysa. Toddobaadkan haddaba barnaamijka waxa marti noogu ah Samiire Mahad Faarax oo ka mid ah fanaaniinta dhallinyarada ee aadka loo jeceliyey ee magaalada Hargeysa. Waraysigiina dhex marayna waxa uu dhacay sidan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Samiire, inaad noogu soo booqatay stuudiyaha telefishinka Universal. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay. Karone, adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay, qeyb muhiimaad ka tahay barnaamijkan Herer iyo Hargeysa. Dadweynahayna daawanaya, heesta ugu horreysa ad usoo qaban lahayd waa tee weye, Samiira?
Waa hees aan runtii ugu talagalay sanadka.
Maxaa la yidhaha markaa heesta?
Waxaa la yidhahdaa Dhaaxan Sidiga Maqan Calafkayga Ku Sugayay.
Waa hagaag, heestaasi iyo Samiira Loof.
Dhaaxan sadiga maqan calafkayga ku sugayo, samir weheshanaye, weheshanaye, samir weheshanaye. Dhaaxan sadiga maqan calafkayga ku sugayo, samir weheshanaye, weheshanaye, samir weheshanaye. Laga dogsamaankii, laga dogsamaankii, iyo jacayliyo qalbi safi wacan ayaan ku sidaay, qalbi safi wacan ku sidaay. Laga dogsamaankii, laga dogsamaankii, samaa iyo jacayliyo qalbi safi wacan ayaan ku sidaay, qalbi safi wacan ayaan ku sidaay. Jacaylkeenii wakaa soliyo Sanaag Bari ka hilaacay sanadko salka nabadda dhigaya. Jacaylkeenii wakaa soliyo Sanaag Bari ka hilaacay sanadko salka nabadda dhigaya. Jacaylkeenii wakaa soliyo Sanaag Bari ka hilaacay sanadko salka nabadda dhigaya.
Waa hees qiimale weeye. Heestan midhaheeda ayaa sameeyey, Samira?
Waxaa iskale Cabdirasaaq Qaaquro, laxanka iyo miraha.
Waxay soo baxday miya dhowaan?
Haa, dhowaan bay soo baxday. Sanadkii hore 2011-kii baan ugu talagalnay inaan soo qaadno, iminka nasiib u yeelan.
Waa tahay, waa heesahaaga tii ugu dambeysay baan umalaynaya miya?
Haa.
Waa tahay. Haddii aan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa, Samiira, in dad fara badan oo kalena ay isweydiinayaan oo barnaamijka daawanaya. Samiira Loof maxaa lagugu bixiyey?
Wallaahi ma garan kara taas wax laigu bixiyey, laakiinse wax kastaaba sabab bay leedahan u malaynaya, manaan wareysan dadka.
Haya, dee ma heesaha jacaylkaad markaa u badantay miya?
Kolley haa, heesayga wada jacayl.
Gartay. Haddii Samira dadka laga yaabo inay heesahaaga xiiseeyaan laakiin aan Samiira aqoon u lahayn aad isbarto, Samiira xaggee ku dhalatay, xaggee ku barbaartay, fanka xaggeed ka bilowday?
Sax, waxaan ku dhashay, walaal, Muqdisho. Waxaan fanka aan maxay ahaday ku galay Hargeysa oon intaa ku leekaaday. Waxaase ilaa imika abtinoo ku jira kooxda asluubta ee Samatalis, sida historyga.
Gartay. Kooxda Samatalis markaa goormaad iyaga ku biirtay?
Waxaan ku biiray imika kooxda Samatalis waxay jirtaa sanad iyo bar meelahaas, inta ay jirto baan ku jiraa.
Laakiin Samira, sidaynu la soconno, ma jiraan bandhigyo ay fanaaniintu soo bandhigaan oo aan ka ahayn dee xafladahan lagu maamuuso maalmaha la qiimeeyo. Marka kooxdiinu maxay qabataa sida ama kooxaha kaleba bandhigyo noocee ay sameeyaan?
Kooxda iyada waxay qabataa wacyigelin, barnaamijyo dadka xiiso gelinaya, sidoo kale wacyigelin aan u sameyno ciidanka oo kale, dadka shacibka oo kale. Adigu way fara badan tahay waxaanu sameyno.
Gartay. Waaye, Samiir ahaan markaan usoo noqdo, Markii ugu horreysay yaa kuu sheegay inaad cod wanaagsan tahay? Ma adigunbaa isdareemay mise cid kalea kuu sheegtay?
Maya wallaahi, anuu gurigayga anagoo iska jooga, intaanan aanan fankaa dhex gelin ayaan fanaaniinta ku xidhnaa.
Waa tay.
Bacdayn waan iska heesi jiray. Markaa waxaa igu guubaabiyey laba qof in aan heeso oo igu dhiirigelin jiray oo i oran jiray hore u dhaqaaq, hees, way cod macaan tahay. Igu guubaabin jiray inaan heeso. Labadaa qofna aad baan run ahaanta halkan uga salaamayaa. Waa Nail inanka la yiraahdo, isaguna fanaanka, iyo maxay aheeday Calaanso, isaguna musician.
Heesuhu ma wax la bartaa oo qofku dee tababar uu qaadan karo, mise waa wax loo dhasho in la heeso?
May wallaahi, waa wax loo dhasho. Ninkiis yiraahda iska keen ma noqonayso.
Waa tay.
Hibe uu Rabbi ku siiyo cidna kaama qaadi karto ninka.
Haya haya.
Marka Ilaahay baa ummadan u kala abuuray, qofna iskama dhigi karo. Dadka qaar baa haysta teembadan in la abuuri karo oo la samayn karo. Waxaad samayn karta ma waa wax qofka bini-aadanka ku abuurma oo hore uga abuurmay oo Ilaahay ugu talagalay.
Gartay. Laakiin sida fanka Soomaalida aynu ku naqaano ee kooxuhuna ay u samaysan yihiin, fanaanka lagama rabo oo keliya dee inuu cod wanaagsan yahay. Bandhigyadiiba wax ka dhigtaan oo riwaayadaha sidaa qiyaasaya wax ka dhigtaan. Dhinacaa ma ku fiican tahay isaga?
Wallaahi runtii waan u malaynayaa.
Waa tay. Heestee kale idinla soo qaban lahayd?
Hees run ahaantii aanan kuu falanqeyn karin oo aniga agtayda aad iyo aad igu qaalisan oo aanan jeclay inaan qaado, laakiinse idinku waa idin qaadaya.
Waa tay. Heesta maxaa la yidhaha magaceed?
Inkastoo Wanaagiyo ku magac dheertahay.
Inkastoo Wanaagiyo. Waa hagaag. Inkastoo Wanaagiyo, Samira Love.
Inkastoo wanaagiyo jacaylkaynu iqmaado aweydaysaynayaho. Inkastoo wanaagiyo jacaylkaynu iqmaado aweydaysaynayaho. Wacaanow kalgacalkaa sidii weli xushmayn jiray, awaado awaado awada kaga dhaqaaqee. Wacadkaynu dhiganiyo wada dhalashadeeni warabahaad loosheed uloogtee, warabahaad uloogtee. Wacadkaynu dhiganiyo wada dhalashadeeni warabahaad loogteed uloogteed, warabahaad uloogteed. Anna laygu wadimahayo walba harka cashaqa walwaliyo dhibtiise. Anna laygu wadimahayo walba harka cashaqa walwaliyo dhibtiise. Wanaag ruuxa ku gala xuma lama waraabshe. Wehelkii naftaydo mee wada jirkeeni, mee wada jirkeeni. Waayaha adduunkuna waa harka wareego, sama laguma waare. Haddaad maanta wacan tahay dib waxay ka noqoniyo berri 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 kama warhay sidee. Haddaad maanta wacan tahay dib waxay ka noqoniyo berri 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 kama warhay sidee.
Waa hees kaloo qiimale weeye, Samiira. Heestani goormay soo baxday iyadu?
Heestani 8 sanaba heesta waan hayay.
Gartay.
Markaa adigu fanka waxaad kusoo biirtay baan umalaynaya adoo aada u daayar miyaa, Samira?
Haa, anigoo yar. Waan ku dhex jirayba.
Waa tay. Haye, markaad leeda waan ku dhex jiray, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedan kusoo koray.
Waa tay. Marka ma aabbaha baa fanaan ahaa mise hooyada mise cid?
May. Wallaahi Aabahay iyo hooyaday iyo faamigayga cid fanaani ma jiraan. Laakiin haddana
Adun baa fanaaniinta kaag dhawaa.
Haa.
Waa tahay. Samira, inta badan baryahan dambe fanaaniintu waxay soo saaraan album ama albamo. Adigu weli ma soo saartay album?
Haa.
Waa tahay. Goorma soo baxay albumkaas?
Wuxuu soo baxay 2008-dii.
Waa tahay.
Albankayga ugu horreeyey. 2008-dii buu soo baxay.
Waa tahay. Imse heesood baa ku jiray markaa?
Waxaa ku jiray sideed heesood.
Maadaama albumkaagii ugu horreeyey uu ahaa, inkastoo sidaan adii sheegtay dee aanu ahayn markii fanku ugu horreeyey, dadku sidee u qaateen albankaaga?
Wallaahi run ahaantii in la yaabtay, in ku faraxdayo, in aniga su-aal iga weydiisana waan arkay.
Way jawaaba kaaga soo noqonayay, laakiin sidee ahaay?
Wallaahi walaal, biniaadanka horta isku wada mid maaha.
Haya.
Dad waxaad arkaysaa kule kuma wanaagsana waxaan iye iskaga baxa, iyo dad waxaad arkaysaa adiga ku dhiirigelinaya oo aad u haysta inuu nasteexaaga yahay ood ku farxayso. Marka adigu biniaadanka dhaleeca lagama waayo.
Gartay. Inta badan fanaaniintan dambe ee dhalinyaradii waxay ka bilaabaan fanka inay qaadaan heesihii fanaaniintii hore qaadi jireen. Adigu ma laynkaasaad kasoo bilowday mise markiiba waxaad ooda kaga qaaday qaar aad adigu leedahay?
May walaal, anigu weligay koobi isma lihi qaad, manaanan qaadin, umana jeedo inaan qaado, kumana rajo jiro inaan qaado. Anigu heesaan anigu leeyahay oo anigu aan xaqla ka ahay weeyaan heesahaasi.
Imise heesood baad ilaa imika qaada?
Imika ilaa adigu way gaadhaysaa laba alban.
Heestaadii kuugu horreysay iyada qadar maad naga maqashin, min fadlan?
Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo hees iyaduna heesayga ugu qaalisan oo ku tilmaami karo inay boqoradu tahay oy hooyaday samaysay.
Wow.
Laxanka macalmiraha.
Hooyadaabaa midhaha iyo laxankaba samaysay. Haddaa markii dhaweysanigi moodaya inaad lahayd hooyaday fanka kamaag dhowe iyo aabbahay toona.
Adan kuwaas dhigayay.
Waa tahay. Bal hadda heestaasna qadar aan ka maqalno, weliba iyadoo bilaa miisiga.
Muusiga, haa. Waxay tidhaahdaa: baayadu waxay tahay ruuxaad isbarataan in lasoo bariidshe, baafin weeye heestani, birlaxawsi lagu dhigay bilanow ma moogtahay, cagaaha soo bogo burcahay iska joogine, ma ilowda balamadii horeet walaalo, mise boq baa ku.
Wow, waa hees qiimale weeye. Laakiin hooye waxaad tidhi midhihiina way samaysaa, laxankiina way samaysaa.
Way samaysaa.
Heesaha ma ku luuqeyn jirtay markaa, miyay qaadi jirtay?
Hooyaday may.
Waa tahay. Xagga aday kuu daysay miya?
Aha.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Heestebaad usoo qaban lahayd daawadayaashu inay nala maqlaan?
Waxaan usoo qaban lahaa hees iyaduna aan anigu leeyahay.
Weligay qof maan gaabin, gardarana kamaan gelin, gacal iyo xigaalo. Weligay qof maan gaabin, gardarana kamaan gelin, gacal iyo xigaalo. Gocashadaasa waxay tahay gartaayeexa lagu geliyo, gudiday ka talisiyo, gacaliyo xigaalo. Taladaad gorfayseen geed kalaan ka leeyahay, garna allay taqan. Gocashadaasa waxay tahay gartaayeexa lagu geliyo, gudiday ka talisiyo, gacaliyo xigalo. Taladaad gorfayseen geed kalaan ka leeyahay, garna allay taqan. Agubaabadiyo hees.
Umaangelin.
Waagaag, heestaasi la yaab kale ee inoogu luuqeynaysay fanaanadeenna Samiira Mahad Faarax ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Herer iyo Hargeysa ee toddobaadkan. Samiira, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Corona, adiguna sidoo kale aad baad u mahadsan tahay. Waa Herer iyo Hargeysa oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.